Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiin arday meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, habeen wanaagsan dhammaantiin. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo liidarada panelka saaran, Doctor Hanad aan u arkay ugu horeeyo, Ifraax Awil, Sharmarka Cabdirasaaq, Samson Axmed, Fawziye Shayba, Ismaaciil Cabdicasiis iyo maamada Sonforex. Dhammaantiin idinkana waa salaamayaa. Codkay waa duu fasax yahay, waan isoo qor insha Allah. Waa hagaag. Caawa oo kale waa habeenka aynu ugu jecel lahay habeenada ayuu ka mid yahay. Waa habeenka midhaha Somali Forex ee qolka level 2. Waxaa haddeer ku qoran oo aan arkaa lagu diyaariyey, Ilaahay khayra siiye Fahmi Huban aan arkaa ay diyaarisay iyo Fawziya iyo Macalin Salaamullah iyo macallimiinta kaleba. Arday gaaraysa 15 arday ayaa qolkan kasoo hadlay level 2 oo leh caawa waxaan diyaar u nahay inaan imtixaanka marno oo aan gudubno. Marka maasha Allah, dhammaan ardayda diyaarka ahna aad baan u salaamaya. Haddii la idmo, waa bilaabaynaa xiisadeenna caawana, qofna ka tegi mayno insha Allah. Qof walaba sharaabkaaga ama shaaha ama kafee waxaad jeceshahay soo agdhig haddii la idmo. Dhammaantiin soo dhawaada. Ardayda kale levelada kale ku jirana ama dhaafayna, level 2 dhaafayna, revision bay idin noqonaysaa xiisadani insha Allah. Jooga oo ardayda hambalyada ayaan lagala baqayn haddii aan la idmo. Ardayda ku jirta level 1, waddada cagta saar, ee hadda Zoomka ku jiraay, bal hadda 99 iisoo taabta. Yaa level 1 ku jira? Level 1 yaa ku jira? 99 iisoo qor. Waddada cagta saar, ardayda ku jirta 99 iisoo qora. Ayaan Cumar baan arkaa, Cabdisamed Yuusuf, Galax Tab, Cabdisamed Axmed, Xariir, haye, Techno qofay u qoran tahay, Cabdiqani Xuseen, Bashiir, Naasir Xuseen, Cabdi Galax qof horta, maasha Allah. Waayo, dhammaantiin soo dhawaada. Ardayda level 1 ku jirta, waddada cagta saar, waxaan rabaa inaan idso qaabka loogu gudbo levelka labaad ee waxbarasho, level 2. Ee caawa ardayda level 2 ku jira ayaa iskale Zoomka. Marka level 2 sidaad ugu gudbi lahaydeen ayaan idinka rabaa inaan idin sheego. Diyaar ma tihin? Diyaar ma layahay? Diyaar, okay. Waaya, note garayso waxa lagaa rabaa. Haddaba waxa lagaa rabo note garayso oo waxaa focus ka dhigo, diiradda saar waxa lagaa rabo. Websitekaas halka aan ku qoray ayaad gelaysaa. Websitekaas ayaad gelaysaa. Yaa isoo qoray websitekaas magacii? Websitekaas magacii? Waa Go Live, soo ma? Go Live, thank you. Golive.im ayaad gelaysaa. U fiirso, markaad golive.im aad geshid, waxaad halkan ku qoraysaa usernamekaaga iyo passwordkaaga. Sidoo kale arday baa arkay maanta waddada cagta kusoo qoray, waan geli karlahay. Halkaa yaro hoosena waad saxaysaa. Halkaa aan goobay waad saxaysaa. Markaasaad submit odhanaysaa. Haddii kale kuu geli maayo. Waa anigaa tigta saaray, user password baan ku qoray, submit baan taabanaya. Intaasaa arday oo lagaa rabaa go life intaas gelaysaa. Intaa markaa kusoo geshid, dabcan halkan haddeer waxaa dooran English. Markaas si aan kuu tilmaamo, halkaa waad iska bedelaysaa Englishka, waxaad dooranaysaa Somali language. Haddii aad luqadda English ku fiican tihiin, macallimiinta Englishka raadso insha Allah. Haddii kale aad rabtid level 1 inaad dhaaftid, Somali language igu dhufo si aynu isla jaan qaadno. Somali language markaa ku dhufatay ardayow, waxaa soo baxaya markaa aad arki doontaa channelkeena ay ku qoran tahay Forex All Somali Channel. Channelkeenaas Injineer Maxamed Jaamac baad ujeedaa ama sawirkayga, isaga ayaad riixaysa insha Allah. Markaad riixid, haddii xiisadu live tahay, live baad u daawanaysaa. Marka lagu xiisadu waa live, soo gal, live baad u daawanaysaa. Lakin haddii xiisadu live maaha, galabtay dhamaatay soo ma. Maxaan rabaa casharada lagaa rabo inaan ku tuso insha Allah. Hoos u yar dhaqaaq, halkaasaad riixaysaa. Halkaa maxaa ku qoran? Yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya? Halkaa maxaa ku qoran? Commentiga igu soo qor, dhaqso, gacantii fude. Favorite session soma? Favorite session, maasha Allah. Halkaas ayaad riixaysaa. Ardayda kale lagu caawiyo halkaas. Ardayda cusub ee qolka maalin walba lagu soo darayo, please ardaydu ha caawiyaan. Waxa ardayga laga rabo u sheega, sawir screenshot uga qaada, u dira markiiba waxa laga rabo. Halkaas ayaa la riixaya. Halkaa markaan riixo, waxaad markaa arki doontaa casharadii markaa horay ee favorite-ka, yani casharada xiisaha leh ayaa halkan ku ururinaa. Marka halkan ayaad ka helaysaa casharada lagugu talagalay inaad diyaarisid. Haddaad level 1 dhaafisid, casharada lagaa rabo waa kuwaas.
Waa imise cashar yaa sheegaya? Casharka koowaad wakaas, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad. Marka basic baa ku qoran, waa ujeedaa, basic, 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 basic. Waa imise cashar, ardaygu iisoo qor? Waa 12 cashar, sooma? 12-ka cashar ayaa lagaa rabaa, wax kale cidi kuma dirsan. Ha ku mashquulin, shaqo kale ha qaban. 12-ka cashar diiradda saar. Suuqa signal ha ka raadin, signal lasoo diray ha sugin. Ma waxaad rabtaa inaad mar walba sugtid qof signal uu soo diray, mise waxaad rabtaa gacmahaaga inaad maashid oo sacaabadaada biyaha uga dheragtid, mise waxaad rabtaa in biyaha lagu siiyo? Kee kuu fiican adiga? Jawaabtaysi, kee kuu fiican adiga? Kee rabtaa? Gacmahaaga inaad ku dheragtid soo rabtaa. Haddaba ha ku mashquulin, waqtiga ha ku lumin. Signal isiiya iyo signal xagguu yaallaa ha ku lumin waqti. 12-ka cashar keliya diyaari. Labi gacmahaaga ku dhereg. 12-ka cashar keliya diyaari. 12-ka cashar haddaad diyaarisid, maxaa lagaa rabaa? Marka haddaad diyaarisid, waxaa lagaa rabaa macalinka Salaamullah, Ilaahay khayra siiyey, ardayda u badan soo saaray, telefon numberkiisa, luuqiisa, WhatsAppkiisa in aad ugu dirtid 12 cod oo maxay yihiin? Cashirka magacaaga saddexan ku bilow, uplinekaaga sheeg, magaalada joogtid sheeg. Tusaale anoo Maxamed Jacsaal, uplinekaaga hebel yahay, magaalo hebel jooga, waxaan ka baxayaa cashirka koowaad ee basica, wuxuuna ku saabsan yahay waa maxay forex. Tusaale, forexku waa waxaya, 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 waxa bes. 1 daqiiqo, 2 daqiiqo user kaaga badanba. Nuxurka casharka sheeg. 12-ka cashar midkiiba 2 daqiiqo keliya kusoo koobi kartaa nuxurkiisa. Intaa haddii lay fahmi, waa waan isoo qoran. Intaasi miyay adagta? Intaa keliya marka Salaamullah u dirtid, luuqa ugu dirtid, just waxa uu dhegaysanayaa, dabadeedna wuu kuu saxaya. Haddaad saxday, wuu kaa gudbinaya qolkan, wuu kaa remove garaynaya. Soo ma jeedid? Qolkan wuu kaa remove garaynayaa Salaamullah, oo xaguu ku geynayaa? Qolka level 2 ayuu ku geynayaa. Warkaasi macadiya? Marka ardayda cusub oo dhan warkaas waa intaa keliyaba. Level 2 marka lagaa gudbiyo, simple. Markaa maxaa fudud? Markaa maxaa fudud? Inaad markaa habeenkan u diyaar garowdid. Maamada aad baan u salaamayaa. Somforex waxay tiri Maxamed Jaamac Sahal oo jooga Nairobi, uplinekiisuna yahay maamada. Maamada waa salaamaya, thank you. Waaya, warkaasi macadiya? Intaa ma isla jaan qaadin? Intaa keliya lagaa raabis: magacaaga oo saddexan, magaaladaad joogtid iyo uplinekaaga iyo casharka. Intaas hadday adag tahay ii sheeg. Hadday fududahay intaasi, intaa keliya lagaa rabaa. Ku mashquul, signalna ha raadin, cid kalena ha wareysane. Casharada waa kuwaas. Okay, intaad casharada ku jirta, haddaad cashar fahmi weydid, markaas macallimiinta weydii oo qolka wadda waxaad tirahdaa casharkaas ayaan fahmi waayey, casharkaas ayaan fahmi waayey keliya soo dheh, si lagu caawiyo. Kadib level 2 markaad timaadid, markaa caawa marka miiskaad soo fuulaysaa haddii la idmo, waa panelka ayaad saaran tahay. Intaasaan kaga tegayaa. Warkaas waa cadiya baa laga soo qoray, maasha Allah. One one iisoo qoray, intaasaa kaga tago. Arday baa iisoo qoraysa macalin Salaamullah waa u dirnay. Salaamullah haddaa u dirtay, luuqa kala hadlay insha Allah. Mar kale ku celiya ama qolka level 1 buu isha ku hayaaye, level 1 ka soo hadal. Arday waxaa tiraa macalin Salaamullah waa kuu soo diray casharadii mayedhe. Level 1 kala soo hadal, soo dhex dhigba, si uu marka halkaa markiiba ugu arko. Waayahay ardayda, haddaba waxaan u gudbaynaa haddaba diyaarka insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Qolkan waa buuxaa caawa. Facebooka aan inoogu xidho, waa buuxaaba. Arday badan buu usoo geli waayi karayaa si ay Facebooka nogala socdaan. Waayahay, caawa speedka internetkuna aad buu u sarreeya, maasha Allah. Waa fast, waa fast.
Codka injineerka ma keligay baa mise waa dadka oo dhan? Ma maqlayo codka injineerka.
Haddana may maqashaa? Haddana may maqashaa?
Haddaan ku maqlayna, haa.
Ha, waxaan u jeestay xagga Facebookaan aaday oo aan postigan dhigayaa si arday badan halkaa ay nagala socdaan. Waayahay, Facebookana waa aniga inoogu tuura insha Allah. Go live anyway oo Facebook ah. Marka qof walba Facebookeena geeyo, pageka share tab c. Sidoo kale macallimiinta waxaan ka codsanayaa linkiga inay qaadaan oo ay qolalka u dhangeeyaan si ardayda uu ka buuxsamay ay Facebooka inoogala socdaan insha Allah. Ardayda uu ka buuxsamay Facebook si ay nogala socdaan insha Allah. Facebookeena waxaa ku qoran Somforex Online Class. Waayahay, pageka Facebooka wakaas insha Allah ina geeya, videogana like hala saaro, hana la share gareeyo insha Allah. Live baynu nahay haddeertood ujeeda ma filaya, qof walba ujeedaan filaya inaan live nahay. Aan aniga horta share ku qabto pagekayga, asxaabteeda aan u share gareeyo, way iga hayaan maasha Allah. Okay, linkigana aan idin siiyaba insha Allah. Facebookeena waxaa ku qoran. Okay, luuqa aan idiin soo dhigaya insha Allah wakaas. Insha Allah. Haye, share hala taabsiiyo, hala riixo Facebook Zoomka eega insha Allah. Ardayda ha loo share gareeyo, qolalka oo dhan hala geeyo, kuwa xogta, kuwa levelada, qolka weyne falanqaynta, dhammaan waxaas oo dhan hala geeyo, qolalka xogta, bendinada, ablaynada, maasha Allah. Waa hagaag, aan haddaba usoo jeesto, aan bilaaba insha Allah qeybtii su'aalaha ardayda. Su'aalaha waxaan idinka dhex weydiin doonaa go live kan baan la soo baxayaa, mawduucyada aan kaga hadlay baan idin weydiin doonaa insha Allah. Waayahay, waxaan la socon doonaa qolka level 2 iyo Zoomka gacanta taagan ayaan la socon doonaa insha Allah. Arday kasta ay magaciisa ha ku soo qorto, weliba dee si ay isu waafaqaan, si ay isu waafaqaan. Maslax Maxamed Gaarane, Maslax baa ugu horeeyo. Maslax, soo dhowow.
Dhawaa ustaad, dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Maslax walaal, magaaladaad joogtid?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, upline-keygana waa Caqil.
Upline-kaaguna waa Caaqilka miyaa?
Ah.
Waayahay, waxaadna joogtaa Muqdisho?
Si fiican.
Okay, waayahay, waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aal insha Allah. Diyaar baa tahay sooma?
Si fiican, insha Allah.
Waayahay, waxaad sharaxaad naga siisaa xilliga ugu fiican ee suuqa la geli karayo.
Aad iyo aad u mahadsantahay su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo. Waxay ila tahay waqtiyada suuqa ugu fiican oo la geli karo inay tahay overlap waqtiguu jiro. Tusaale ahaan, suuqa London iyo Tokyo markay isku soo gaaraan, ay isku wada furmaan oo overlap-ka jiro, waqtigaas oo kale waa waqtiga suuqa ugu fiican ee la geli karo.
Waayahay, commentiga ardaydan siinaya insha Allah. Revision bay noo wadataa anagoo dhan. Arday haye, overlapku ma yahay best time oo suuqa la geli karayo? Maasha Allah, Siciid Cabdi Kulane, ninkaas waxa weeye mar dhow isaga wuxuu noqon doonaa forex caadi oo soconaya habeen walba, waa qofka ugu horreeya jawaabo ay inta badan noqdaan. Arday badan baa sidoo kale ii muuqanaya, maasha Allah. Idris Shariifka aad baa loo badaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Idris Yaasiin, Siciid Cabdi Kulane, Cali Maxamed.
Cabdisamed Cabdinaasir, Maxamed Mukhtaar, Cabdinaasir Aadam, Axlaam Alcadaala, professorka. O maasha Allah, su-aashaas waad saxday, si xaragale ayaadna u saxday. Su-aasha labaad ayaan rabay inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, bal hadda noo sharax waa maxay forex?
Marka horta forex waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange, oo la micno ah sarifka qalaad, oo la micno ah forex waa suuq suuqyada dunida ugu waaweyn ka mid ah, wuxuuna soo bilowday ilaa dagaalkii labaad adduunyada kadib intaan uu soo jiray. Markii dambe xataa loo ogolaaday inay galaan 2004-tii meelahaas. Suuqan waxaa jiro dad saameyn weyn ku leh. Waxaa ka mid ah dowladaha iyo bangiyada iyo financial institutions iyo retailers aniga ka mid ah.
Waayo, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Haye, commentiga gacantan ii fududay. Commentiga Cabdallah ayaa u horsaxay, maasha Allah. Saciid Cabdikulana isagu waa fast. Alcadaala, Cabdinaasir Aadam, Cali, wow, maasha Allah, maasha Allah. Maamada Somforex, Axmed Fortun, Cabdillaahi, automatic. Maslax Maxamed Gaarane wuxuu muuqan yahay, wuxuu muuqdaa arday diyaarsanaa markiisa horeba, waa uu gudbay. Hambalyadiisana qolalka oo dhan iyo meel walba aan ka arko, insha Allah, Facebookyada iyo meel walba. Maslax Maxamed Gaarane oo kusugan Muqdisho, uplinekiisuna uu yahay Caaqilka, hambalyadiisa maqashiya please. Waa ardayga ugu horreeya caawa gudbay, waa ardayga ugu horreeya caawa gudbay. Hambalyadiisa maqashiya, insha Allah. Maslax, talada ardayda iyo macallimiinta aad siinaysid adoo soo koobaya.
Horta alxamdulilah mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo dhammaan intii garab siisay inaan levelkan ka gudbo. Waxaan kula talin lahaa ardayda oo dhigayga ah in micnaha mar walba ay ku dadaalaan qaabkay wax u baran lahaayeen oo gacmahooda u maalan lahaayeen, yaysan ku dadaalin, maxaa la lahaa, inay real account iyo wax bartaan. Marka hore ay wax bartaan. Intaasaan ku wanin lahaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan. Taladan ardayda way qaateen. Codka iska xil, insha Allah, gacantana deji. Guul baan kuu rajaynaynaa. Levelada kalena insha Allah saa isla mida gudubtid. Maamada Somforex iyo update garee level 2, insha Allah. Ardayga iga sax. Ardayga ku xigaan siinaya waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ee ii muuqanaya si ay isugu xigaan baan eegayaaye, Cabdi Maxamed Warsame oo jooga Finland. Cabdi Maxamed Warsame haddii uu ku jiro waa u jeedaa, gacantana waa u taaganta. Cabdi Maxamed Warsame oo jooga Finland, microfonka iska qaad. Halo, Cabdi Maxamed Warsame.
Si fiican, si fiican, waa ku maqlaa, engineer, waa ku maqlaa.
Waxaad joogtaa Finland, uplinekaaguna waa Cabdifatax Cali Xasan miya?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad, saas waaye.
Waayahay, ii kaadi. Cabdi Maxamed Xasan, Cabdi Maxamed Warsame aan leeyahay, sorry. Goormaad nagu soo biirtay, Cabdiow?
Waxaa idinku soo biray adigu wax bil ka yar, adigu 15-kii bisha hadda oo labaad, February 15-keedii, ilaa 3 isbuuc camal meelahaasaan ku jiraa meesha.
Waa gartay, 3 isbuuc oo ku jirtaaba.
Haa.
Waayo, yaa aad kuu caawiyey?
Aad waxaa ii caawiyey Cabdifatax Cali Xasan oo Muqdisho jooga iyo ninka la yihahdo isheeg Salaamullah, macallinkana asna waa ii caawiya asigana.
Waayahay, okay. Waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood, insha Allah, si aan fahamkaaga u ogaano haddii aan la idmo. Haddaad markaa garan weydidna, mid kale aan kugu bedeli doonaa. Haddii aad taa labaad garan weydna, markaa waa dib baad soo adkeynaysaa. Diyaar baatahay, soma?
Okay, diyaar, diyaar, diyaar.
Waayahay. Suuqa cidda saameynta ku leh waa imise qolo?
Suuqa cidda saameynta kule waa sideed qolo waaye. Mama, lix qolo, lix qolo, lix qolo waaye. Sorry, sorry, lix qolo.
Lix qolaa saameyn ku leh. Commentiga ardayga, commentiga. Siciid Cabdikulane, maasha Allah, hambalyo. Cabdallah Zaki, Cabdi Cabdillahi, Maxamed, Maxamed Maxamuud, Fartuun, Zakariya, Axmed Maxamed, professorka tira waa tira beeshay, maasha Allah. Waayahay, su-aasha waad saxday. Su-aasha labaad ee rabin inaan ku weydiiyo waxa weeye, qoladeennan haddeer, aniga iyo adiga iyo tiimkeennan iyo dadka inala midkaa, suuqa saameynta ay ku leeyihiin boqolkiiba imise weeyaan?
Waa 20% waaye.
Commentiga. Waxa weeye Cabdi Maxamed Warsame oo jooga Finland waa gudbay. Hambalyadiisa imaqashiya, hambalyadiisa imaqashiya.
Waa gudbay ardaygaasi, ardaygaasi waa gudbay, uu jooga Finland. Hambaliyadiisa qolalka iyo Facebookyada iyo wax dhan ku arko oo dee ma arka hambalyadiina waa bakhaylnimadu. Dee bakhaylnimadu waa maxay? Dhanka Facebooka xitaa kama arko. Baasha iska soo qor, cidi lacag kuma weydiina. Hambaliya dhe, hambaliyo, dhiirigeli ardayga. Cabdiyow, talada ardayda iyo macallimiintaad siinaysid adoo soo koobiyo walaal, Allah ku barakeeyo.
Wallahi taladii ardayda macallimiinta aan horta waa u mahad celiyaa. Waxaan marka koobaad u mahad celiyaa sheekh Injineer Maxamed Jaamac oo codkiisa aad wax badan anigu faa'iida si fasiix ah. Macallin macnaha wax badan laga faa'iidana ogahay dadka macnaha sheekh macallimiin waxaa jirta si kasta wax kuu sharaxay waxba aadan ka fahmayn, laakiin injineerka Maxamed Jaamac macallinkiina asma naqaan, laakiin aad ba macnaha sheekh anigu faa'iidaystay. Insha Allah wax badan oo macnaha waan ku tixnaan doonaa. Ardayda meeshan ku jirtana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay aniga waxaan joogaa 20 sano ayaan Yurub joogaa. Waxaan rabaa mustaqbalka inaan ka dhigto som forex niyo. Waxaan leeyahay lagu dadaalo, waa shaqada mustaqbalka dhigi doonaan. Halkaa ayaan halkaan la wada, saas ayaan leeyahay, waa shaqo mustaqbal laga dhigan karo.
Aad iyo aad baa umahadsan Cabdi Maxamed Warsame walaal, adiguna guuleyso. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaalida halkaa joogtay ku hadasho madaalaha bari doona ilata waarmaysa warkaaro.
Insha Allah, insha Allah.
Salaam, codka insha Allah gacanta.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Okay, waayahay. Waxaan sii doonaa waa Maxamed Cabdullaahi oo jooga South Africa, upline position Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi gacanta uma taagna, uma jeedo. Maxamed Cabdullaahi Zoomka igala hadlo hadduu imaqlayo, Zoomka ha kusoo qoro qoraal. Waxaa laga yaabaa magaca kale ku qoran yahay baa suuragala. Okay, waa aniga ayaa u qoran, waa Maxamed keliya miya? Gacanta soo taago, gacanta kuu taaganta. Waa yahay, waaya Maxamed, codka iska fur.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Cabdullaahi.
Maxamed Cabdi Cabdullaahi, xaggee joogta Maxamedow?
South Africa.
Uplinekaaga ii sheeg.
Position.
Goormaad nagu soo biirtay?
3dii bisha.
3dii bishan, 7 cashaad nala joogtaa, maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah isoo qora, maasha Allah isoo qora, waa bilow fiican. Waayo Maxamedow, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood insha Allah, saan u ogaado fahamka suuqan aad u leedahay. Diyaar ba tahay suma?
Insha Allah ustaadi.
Ha, qof ay ugu jirto suuqan $200 oo real haysta, $200 lot size uu ku geliyaa raba inaa ii sheegtid.
0.02.
Commentiga arday Cabdiraxmaan Maxamed, maasha Allah, Cabdallah Zakariya Saciid Kulane, professorka u arka Alcadaala, Cabdullaahi Maxamed Xuseen, Axlaa Maara Maariya miya mise waa Maara, Fartuun Cabdillah Maxamed Mukhtaar iyo ciiddaa in ka badan ardayda waxay kuleeyihin waxa weye su-aasha si xaragaal ayuu saxay. Su-aasha labaad ku weydiin waxa weye falanqaynta suuqa imisaa loo qaybiyaa, types of analysis?
Sorry, maxaa? Three, saddex loo qaybiyaa.
Commentigiisa maqashiya. Uma baahna su-aal kalena aan sii weydiiyo. Hambalyadiisa maqashiya, hambalyadiisa maqashiya, hambalyadiisa maqashiya, hambalyadiisa maqashiya. Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo jooga South Africa, upline Fosiya Shiba, waa gudbay, waa gudbay, si xaragale ayuu gudbay. Qolalka oo dhan, Facebookyada, meel walbaa looga hambalaya insha Allah. Maxamed oo talada macallimiinta iyo ardayda aad siinaysid adoo mahadsan, kelmadaada.
Ustaadii, ani waxaan dhihi lahaa in hadda horaa loo socdaa, horaha loo sii socdo, hana la dadaalo. Wax walbana waxa waqti gelisid ayaa faa'iido leh, waxaana waqti la gelin lagama faa'iido. Marka waxaan dhihi lahaa horaha loo socdo, hana la sii dadaalo insha Allah, biidni illahi alkariim.
Aad baad u baahsantahay. Codka iska xidh walaal, guul baan ku rajaynayaa, gacantana deji. Waayahay.
Insha Allah.
Ardayga ku xiga aan eego, liiska ayaan eegayaa, waa number 4, waa Cabdirasaaq Maxamed Cali oo jooga Turkiga, upline waxaa Doctor Hanad. Cabdirasaaq, gacanta ma kuu taaganta? Cabdirasaaq qof ay ugu qoran tahay gacantu. Cabdirasaaq Maxamed Cali, yes, oo kuu jeedaa. Cabdirasaaq, soo dhowow insha Allah, codka furo. Cabdirasaaq, codka furo.
Waa furtay, waxaan rajeynaya in la maqlo insha Allah.
Si fiican baan ku maqalnaa. Cabdirasaaq Maxamed Cali, waxaad ku sugan tahay xaggee?
Wadanka Turkiga, ustaad.
Turkiga miyaa?
Aad iyo aad.
Uplinekaaga ii maqashii.
Doctor Hanad.
Doctorkii dhakhaatiirta guud waayo Doctor Hanad waayahay. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Goormaad nagu soo biirtay horta?
Waxaan kusoo biiray bilowga isbuucan.
Buucan bilowgiisa nagu soo biirtay. Doctorka kusoo riixay miyaa?
Aad iyo aad, aad u mahad celin.
Doctorka waa salaamaya. Waayahay, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa saan ogaada fahamkaaga.
Insha Allah.
Bal aniga ardayda noo sharax, waa maxay pip?
Pipka, ustaad, horta waxaa laga soo gaabiyaa point in percentage, waana halbeeg lagu cabiro dhaqdhaqaaqa ama isbedelka qiimaha, maxaa la lahaa, suuqa gacanta hore iyo gacanta dambe.
Commentiga, commentiga, commentiga ardayda gacmaha cuncunaysaba markaad bilowdayba hore ka qorayba waa saxiix. Cabdiraxmaan, Cabdinaasir, Siciid Kulane, Axlaam, Maariya Ducaysane, arday Alcadaala ugu qoran tahay, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed waa arkaa dhammaantiin. Su-aasha si xaragala ayaad u saxday, Cabdisaaqo. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, marka pipka laga hadlayo god buu degaa ama meel buu dhacsan, casharada ku sharaxnay, xaguu degan yahay pipku? Waa nambarkee weeye?
Pipka godkuu dego waa percentage-ka godka afaraad, inkastoo exceptions ay jiraan laba lacagood oo ah goldiga iyo JPY, laakiin inta kasoo harto godka afaraad ay degaan.
Ardayda qaar baa Keyboardka gacanta gacmaha iska saarta markaan idhaahdo jawaaba, markaa baasha bixiya. Maasha Allah, waaba dhaaftayba iyo habalyadii ardaygoo bilaabaad kusii dhufanaysaan. Gacmaha saarto markaan isiiyo chance-ka ku dhufta, laakiin inta hore ila suga, ila suga. Keyboardka gacmaha saara. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciiddaasay ka badan yahay ardayda saxday. Cabdirasaaq Maxamed Cali arday diyaarsan ayuu ahaa, wad aragtaan, waa gudbay. Hambalyadiisa ay maqashiya insha Allah. Qolalka oo dhan iyo meel walba caawa waxa weeye ha laga farxiyo, ha laga farxiyo, ha laga farxiyo. Markuu xiisadu dhammaato waa inuu qolalka magaciisa ku arkaa, ha kala bakhaylina. Halka waa ka arka hambalyada, laakiin Facebooka iyo qolalka insha Allah, Telegramyada, Telegramka weliba wacdaraha, waxaan leeyahay wacdaraha suuqa miyuu ahaa mise falanqaynta suuqa, Telegramka weyn kaana insha Allah hambalyadiisa lagu qoro, magaciisa lagu seexo, kaana ha lagu qoro insha Allah. Cabdirasaaqow, Turkigaad joogtaa, ardayda iyo macallimiinta kelmadda aad siinaysid.
Ustaad, anigoo soo koobayo, horta mahadcelinta ma kala qaadayo, dhammaantiina aada u mahadsantihiin. Ilaahay waxaa ka baryaa horta inuu niga abaal mariyo dadaalka ku jirtaana niila garab galo. Si gaar ah waxaa ugu mahadcelinaa Doctor Hanad oo upline-keyga ah oo caawin walba u baahdo, daqiiqad walbo mataqaanaa garab iyo ah, iyo inta kasoo harto markaas macallimiinta ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo koobaa hadalkeyga.
Aad iyo aad baad uguna mahadsantaha, Cabdisaaqow. Doctor Hanadna waxaa leenahay hambaliyo. Codka iska xidha insha Allah, gacantana deji. Doctor Hanadna waan arkaa shaqadiisa qolalka ka dhex bilaabmatay oo hambalyo qurux badan buu diraya, maasha Allah. Doctor, guuleyso. Gacantana deji ninka la yihahdo ardaygaas insha Allah, Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan usii furay Shariif Cali ayaa ii muuqanaya. Shariif, soo dhow, oo ah lambarka liiska qolka level 5, level 2 iyo lambar 5 ah. Shariif, soo dhow.
Asalaamu calaykum, injineere.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شريف علي كلنا ميا.
Aad iyo aad, injineer, waa Shariif Cali Kulane.
Upline-kaaguna waa Maama Fahmo.
Aad iyo aad, upline-keyguna waa Maama Fahmo Hufan.
Waxaad joogtaa Muqdisho.
Muqdishaan joogaa, haa.
Waaya, laba su'aal baan ku weydiin doonaa insha Allah. Diyaar ba tahay, sooma?
Aad iyo aad, diyaar ah.
Ha, waxaan un kasoo dhex qabanayaa saad arkaysaa 24-ka cashar ama hadda lagu soo raray 12-ka cashar un baan kasoo dhex qaban laba un ka mid a su'aalaha meeshaan doonaan kasoo qabanaya insha Allah, waayo waa casharo lagaa dhegaystay oo aad gudubtay, marka waa uun xaqiijin in waxa sax yihiin. Okay, diyaar baa tahay soomaa mar kale?
Diyaar ah, macallin.
Su-aasha ugu horreeya waxaan ku weydiin waxa weeye, lacagaha loo yaqaano common currency ama lacagaha ugu caansan ee aynu sarrifno, afar ka mida keliya igu dhawaaq. Anigii ardayda balna xasuusi, afar ka mid ah lacagaha ugu waaweyn ee la sarrifo.
Waa USA dollar.
USD.
Euro.
Euro.
GBP.
GBP.
Iyo CBY.
Iyo C.
GBY.
C he.
P iyo euro iyo CAD.
CAD, CAD, CAD. Maasha Allah, waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Su-aashaas waxaan filayaa waa ku dhawaaqan arday oo dhan, maasha Allah. Revision bay wada tahay annagoo dhanba. Hambaliyadu way isqabsatay, hambaliyadu way isqabsatay. Waayahay, dhammaan Cabdinaasir, profesorkii Ducaysane, Kulana waa u horreeyey.
Maamadii Xamdi, maasha Allah, waa isqabsatay. Su-aasha kale aan rabna inaan ku weydiino waxa weeye, lacagta loo yaqaano major currency ama major currency waa maxay?
Major currency waa lacagta USA iyo waa sideed lacagood.
Haye.
Waa lacagta USA.
Iyo?
Currency waa lacagta USA waaye, USA da keliya waa.
Maxaa la socda USA ga lagu sarrifayaa? Ma cadda warkaas. Ima
Waxaa lagu sarrifaa toddobada lacagood oo kalea lagu sarrifaa.
Commentiga imaqashiya arday, commentiga imaqashiya. Si xaragale ayuu u gudbay ardaygaasi. Waa ardayga la yidhaahdo Shariif Cali Kulane oo jooga Muqdisho. Upline waxa waa Maama Fahmo. Hambalyaan kuleeyahay Shariif, waad gudubtay. Kelmadda ardayda ee macallimiinta, Shariifka aan maqlo Facebook iyo meel walbaan ku arkaan biliis. Shariif, haye.
Ustaad engineer, aada u mahadsan tahay. Horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo suurtageliyey fursaddan qaaliga ah. Intaa kadibna waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa uplinekeyga Maama Fahmo Hufan iyo Engineer Maxamed Yuusuf oo asagana casharadiisa inta badan aan ka akhrisanayo YouTube-ka, iyo macallin Ustaad Salaamullahi iyo dhammaan macallimiinta kale iyo ardayda. Ardadana waxaan kula tali lahaa inay dadaalaan insha Allah. Haddii aan dadaalno, meesha aan higsanayno waan gaaraynaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guuleyso walaal, insha Allah. Adiguna codka iska xidh. Ardaydana tala fiican waad siisay, macallimiintaba adna ku mahad celinaynaa. Gacantan insha Allah deji si aan waqti uga faa'iidsano insha Allah. Waayahay, ardaydaa gudubtay haddeer shan arday ayaa gudbay. Waxaan dareemayaa ardaydu inay aad u dhisan yihiin oo aad loo soo carbiyey, macallimiintii ka shaqeeyeyna aad baan ugu hambalyeynaya. Ardayga lixaad ayaan soo qabanaya, waa Cabdiqani Xuseen oo jooga Germany. Hadduu maqlayo insha Allah gacantaa soo taagto. Cabdiqani Xuseen, aan eego Cabdiqani Xuseen. Cabdiqani Xuseen hadduu ku jiro way taagan tahay. Cabdiqani Xuseen Cabdi baa kugu qormaya. Okay, waa kuu jeedaa. Soo dhawow Cabdiqani Xuseen. Cabdiqani Xuseen, soo dhawow.
Waa dhowa engineer, mi maqsaa? Asalaamu calaykum.
Si fiican baan ku maqlaa walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad joogtaa Germany miya, Jarmalka?
Ah, Jarmalkaa jooga macalin.
Aad baan kuu salaamaya. Xanuunkan laga qaylinayo seebuu idii soo gaadhay, idii saameeyey?
Wallaahi si baan faro nagu haya macalin.
Haye.
Waa dad badnaa isbitaalada la jiifa, waa la kala cabsanaya basaska iyo albaabihii iyo nin walba wuxuu isleeyahay waa bacu gacanta ku wataa.
Okay, Allah subxana watacaala ha inaga badbaadiyo meelaan joognaba insha Allah. Waa xanuun aad looga deerinayo. Waayahay walaal, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah, Doctor Hanad baa uplinkaaga sooma?
Ah, Doctor Hanada uplinkayga, ha.
Waayahay, sharaxaad naga sii stop loss waxuu yahay, adoo mahadsan.
Stop losska waxaa waaye markii aan rabo inaan currency soo galo ama trade aan furto aan rabo ayaa waxaan sameynayaa waxbaa meel dhiganaya. Tusaale ahaan 20 pip camal aan rabaa inaan khasaaro ama inaan faa'iido.
Haye.
Haddii aan rabo inaan buy aan ku galayo, stop losska waxaa sameynayaa waa ka jarayaa.
Waayo, intaas aan eego, qiimeeyo. Ardayga commentiga siiya. O Cabdinaasir Aadam, Cabdinaasir Aadam, maasha Allah. Cabdisamed Axmed, Saciid Cabdi Kulane, Maxamed Xuseen. Xuseen baa kugu dhegan, laakiin Maxamed iyo Saciid Kulane iyo Cabdisamed iyo Cabdinaasir intaas way saxeen. Cabdinaasir waa saxay normal. Xuseen, nin la yihahdo Xuseen Cabdi ayaa kugu dhegan, laakiin Xuseen Maxamed waa saxay, Bashiir waa saxay. Masla wuxuu leeyahay maya, Maxamed wuxuu leeyahay, Cabdiraxmaan maya, professorku wuxuu leeyahay waa weli, Axlaam waxay leedahay maya. Su-aasha waa lagu qaybsamay, laakiin jawaabta waad saxday, jawaabta waa saxday. Intaa arday saxday baan ana la qabaa.
Waa ugu celinaya, ma ugu celiyaa?
Maya, waaba fahanayba. Ku celi waaya, ku celi, ku celi.
Stop losska waxaa loo sameeyaa laba qeybooda u kala samaysanaysaa. Marna hoosaa soo aadinaysa. Haddii aad buy aa rabtid, waxaa leedahay intaa 20 pip tusaale ahaan.
Ardaydu taa ma rabaan. Jawaabta ardayda kale waa khalad. Waxay kaa rabaan waxa weeye, waa maxay stop loss keliya? Af Soomaaliya ku sheeg stop loss. Yani adigu waad sii meel macaan baad ii gelaysaa, anaa halkaas sii rabaa, laakiin iyagu waxay rabaan war stop loss waa maxay, af Soomaaliya ku sheeg.
Waa khasaare, waa khasaare iska ilaalin.
Commentiga ardayga haddaba intaasay rabaan. Wakaadi waa waardiye, waa saxiix saxiix. Intaasay rabaan arday, intaasay rabaan, laakiin anigu waxaan gudihii baad iisoo gasho meesha adkeyd baad ii sharaxdayba.
Ha ha ha, gudaha u sharaxa u fahmay.
Waxa weeye, stop losska ma iska dayn karaaba?
Stop losska?
Ma iska dayn karaa? Faraha ma ka qaadi karaa? Stop loss la'aan suuqa ma ka shaqaysan karaa?
Maga wallahi qofka professionalka ma ogi, qofka ku cusubsadayn oo kale kama shaqaysan karaa.
Commentiga siiya, qiimee, qiimee jawaabta ardayga, qiimee jawaabta ardayga. Hore confirm ka sii, weliba si advance ah ayuu u jawaabay. Soo arki maysid, qofka professionalka isaga u tallaabayo inuu iska daynin kara, laakiin normally waxa weeye stop loss la'aan lama shaqayn karayo. Aad baad u mahadsan tahay, intaasaan kugu qiimeynayaa. Markii u horreysay aan ba arkay qaabka aad stop loss igu sharaxaysay. Waxaan ku leeyahay Cabdiqani Xuseen oo jooga Germany, Doctor Hanad uplinekiisu yahay, waa gudbay. Hambalyadiisa aan ka arko meel walba. Markay xiisadu dhammaato, Facebooka xitaa aan ka arko hambalyada magaciisa saddexan iyo halkuu joogo iyo cidda upline ku ah maca Facebook aan ka arko insha Allah, iyo Telegramka falanqaynta suuqa iyo dhammaan qolalka o dhan. Cabdiqani, talada macallimiintaad siinaysa ardayda?
Maasha Allah, waa mahadsantihiin mar koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa yaraa saaxiibana hadda inuu meesha ku jira laga yaabo. Wallahi Deeq Darajo, aad iyo aad aan kuugu mahad celinaya saaxiib, isaa aad igu soo dhiirigeliya barnaamijkan. Marka labaadna adinkaa aad igu mahad celinaya macallimiinta iyo waxaa ka barano barnaamijka muddo dheer aan kusoo taahmaya, meel aan ka bartaa la'ay. Marka isaa aad igu soo hagaaji meeshan, isagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya.
Deeq Darajo hambalyadiisa iyo maqashiya. Deeq Darajo uu ardaygaasi aad u xusay, si gaara u xusay, oo ah ninkii meeshanba kusoo hagay. Ha kala bakhaylin Deeq Darajo, hadduu ku jirana ha soo comment gara insha Allah. Ardaygaas waan garanaya. Waayahay, waa mahadsan tahay. Codka iska xidh insha Allah, gacantana deji. Waxaan siinayaa oo number 7 ah Cabdisamed. Waxaan leeyahay Cabdimahad Cabdiweli, Cabdimahad Cabdiweli, Cabdimahad Cabdiweli baa u qoran, laakiin ma hayo sida iga muuqata. Commentiga igu soo qora. Cabdimahad, ma ku jirtaa Zoomka? Cabdimahad, Zoomka ma ku jirtaa? Cabdimahad, Cabdimahad, qolka level 2 ha laga dhex baafiyo. Waayahay, waxaa ku xiga aan siinaya number 8 Axlaam Shucayb. Axlaam, gacanta soo taago. Cabdimahad, gacanta soo taago haddaa ku jirtaan Zoomka. Axlaam, gacanta soo taago. Meesha yar gacanta ku dhufo. Axlaam waa arkaa chatka. Gacanta ku dhufo, meesha yar gacanta ku dhufo, meel yaroo gacan kuusan ah. Okay, good, haddaad ku dhufatay. Axlaam, soo dhawow. Axlaam, soo dhawow. Magacaago saddexan. Axlaam, magacaago saddexan. Axlaam, microphoneka yar ku dhufo, meesha yar casaanta gacanta dhagsi. Axlaam waa ardayda cusub saan dareemiyo.
Haa engineer, engineer, waa ku maqlaa.
Waayahay, soo dhawow. Ardayda qaarna waxay soo qoreen Axlaam waa baqaysaa caawa, miyaad baqaysaa?
May, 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 engineer, diyaar ahay, diyaar ahay engineer.
Waayahay, Axlaam waa joogta Muqdisho. Uplinekaagu waa Samsam ya?
Haa engineer, Samsam Axmed.
Okay, waayahay. Goormaa team kusoo biirtay?
Engineer, bishaan kowdeeda.
Bishaan kowdeeda, maasha Allah, maasha Allah. Hambal igu soo qora marka ugu horeysa. Waayahay, laba su'aalood baan ku weydiin doona insha Allah. Casharadii lagu soo weydiiyey eed kasoo jawaabtay maan laba un aniga ardayda kaa hubin doona insha Allah. Diyaar baa tahay sooma?
Engineer, diyaar, diyaar, insha Allah.
Arday baan maxaan mar dhowt weydiiyey common currency-ga, waan weydiiyey, wuu ii sharaxay sideed lacagood. Waxaan kaloo arday weydiiyey major currency waxa looga jeeda, wuu ii sharaxay. Adiga waxaan ku weydiinaya su-aasha qoraysa cross currency ama minor currency, lacagaha loo yaqaan ama waxa loo yaqaano crossku, bal sharaxaad naga sii.
Engineer, minor currency waa lacagaha yaryar.
Tusaaleaan rabaa, tusaale.
Tusaale ahaan euro, GBP, CAD, CHF.
Laba lacagood oo lasku sarrifayo ayaan rabaa inaad ku dhawaaqdid, laba keliya. Bahasha shir baa kugu dhegan jilci. Laba lacagood oo lasku sarrifayo oo minor aan rabaa inaad sheegtid.
Minor soo maahan? GBP e GBP e CAD.
GBP iyo CAD. Commentiga isiya, gacanta fudaya. Maasha Allah, Shariif Cali baa kugu hor dhuftay iyo Bashiir laftigiisa oo lagaa jilci. Maasha Allah, maasha Allah. Maslax Xuseen baa isna kugu dhuftay shaambadda. Maxamed Mukhtaar way saxday. Cabdiraxmaan Naasir.
Kulli all of them waa saxiix. Su-aasha labaad aan rabnaan ku weydiiyo waxaa weeye, oo aan rabo inaan casharada kasoo dhex qabto si aan u ogaano fahamkaaga, forexkan haddan aad baranaysid iyo forexka suuqa Muqdisho ee Bakaaraha, yani lacagaha maxay ku kala duwan labada forex ee meelaha ay ku qoran tahay sarifka lacagaha qalaad ee Muqdisho iyo kan aad baranaysid, maxay ku kala duwan yihiin?
Engineer, wallahi ani ahaan waxba ma kala duwan because sarif waaye kan, kanna sarifaad waaye. So marka laba lacagaa la kala bedelaa, kana laba lacagaa la kala bedelaa.
Waan gartay, sii jilci. Wax yar ay ku kala duwan yihiin keliya ii sheeg. Waa run, saa waad u sharaxday, mid walba laba lacag baa la bedelaya, waa sarif iyo sarif, laakiin waxaan rabaa difference yar baa jira, farqiga ii sheeg. Su-aal general ah.
Okay, sarifkan haddeertaan ay Muqdisho ay sameynayaan oo kale, qaab waxa waaye weji ka weji waaye, kana qaab online waaye.
Commentiga sii haddaba dee. Intaasaad ka rabteen gabadha oo jeedaaye, intaasaad ka rabteen. Caawa mar bay kula tegi gaadheen, mar bay kula tegi gaadheen, intaasay kaa rabeen. Maasha Allah, hambalyo, way gudubtay Axlaam oo ku sugan Muqdisho, uplinekeeduna Samsam Axmed. Maasha Allah, hambalyada aan maqlo qolalka oo dhan iyo meel walbaan ka arko. Weliba Axlaam si gaara ugu sii hambaliyayo, xitaa ardayda level 1 iyadoo caawinaysan marar badan arkaa, oo iyadoo maalmo yar nagu soo biirtay oo haddana ardayda caawinaysa ayaan arkaa, waxayba usii muuqataa macallin. Marka Axlaam, hambalyaan kule, insha Allah dadaalkana sii laba jibaar. Kelmadda tala maxaad siin lahayd ardayda macallimiinta?
Allah subxaana watacaala ayaa mahadle oo caawan isku keenay Team Forex inaan la kulmo. Marka macallimiinta Team Forex aad u salaama dhammaan, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, khaasatan macalinka isoo caanbixiyey, Injineer Maxamed Jaamaca waaye. Waxaa leeyahay, injineer, waa mahadsantahay 1001 jeer. Insha Allah ardaydan dadaalaa leeyahay. Ustaad Salaamullah aan ka maqnayni meesha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Insha Allah codka iska xidh, guulna waan ku rajaynayaa. Qolalka kalena xawaaraha kusii dhaaf haddii aan laydmo.
Ayay jiri.
Waayahay Axlaam, qolalka iyo Facebookyada meel walba insha Allah hambalyadeeda aan maqlo insha Allah. Waxaan eegi doonaa marka Axlaam waa gudubtay, waxaan eegayaa liiska macallimiintu ay diyaariyeen. Axlaam ha lai saxo. Idris Aidin, arday ugu qoran tahay Idris, gacanta ma u taaganta? Idris, haddaad ku jirta Zoomka, chatka igu soo qor. Idris, Idris Aidin waan hayaa. Okay, good. Idris walaal, soo dhawow, magacaaga saddexaan iyo halkaad joogta insha Allah. Ireland baa kugu qoran. Idris.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaaga saddexaan walaal?
Idris Cabdullaahi baa lay dhahaa. Idris Aidina waa lay dhahaa, magaran.
Xaggee joogtaa, Idriso?
Waxaan joogaa Ireland.
Waxaad joogtaa Ireland, waa yahay. Upline-kaaguna?
Uplineka waa Maama Hufe.
Maama Fahum, waa yahay, maasha Allah. Waa yahay, waxaan ku weydiin doonaa laba su-aalood. Goorma horta nagu soo biirtay?
Exact ma garanayo maalintii ahayd, ilaa adigu bil hadda ku dhawaad waan kuwa joogaa meesha.
Ilaa bil waad nala joogtay, waayahay. Waayahay, sorry, waa ku soo noqday. I'm here. Waayahay, codkii haddii la maqlo one one iisoo qora.
Waa ku maqlanaa, ustaad.
Idris, waayahay, Idris baa inoo waday. Idris, waxaa tiri bil baa inoo jooga soma hadda qiyaastii?
Haa, 27-ka February waa kusoo biirtay qof baa ilaa hadda.
Waayahay. Laba su-aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Diyaar baa tahay soma?
Haa, saan is leeyahay insha Allah.
Bal waxaad noo kala sharaxdaa support iyo resistance waxay kala yihiin, ama af Soomaali ahaan waxa lagu dhaho support iyo resistance.
Support waxaan u aqaanaa, macalin, waa meesha ugu hooseyso oo suuqa u gaara ama derbiga ugu hooseeyo suuqa uu kasoo laabanayo. Resistigana waa derbiga u koreeya ee uu suuqa kasoo waxa kale kasoo laabanayo markuu kor u
Commentiga, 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 commentiga.
Commentiga, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha orod baad ku saxday, orod ayaad su-aasha ku saxday. Waayahay, waxaad noo raacsaa bal hadda trend line waxa looga jeedo.
Trend lineka waxa weeyaan waa tactical analysiska oo iyo xariiqaha aad suuqa ku cabiranaysid, aad u isticmaalaysid marka aad rabtid inaad ogaatid suuq inuu up trend yahay, inuu down trend yahay.
Commentiga, commentiga, commentiga. Si xarago leh ayuu ardaygaasi Idris oo Ireland joogaa isaguna u gudbay. Upline waxaa Famovan, hambaladiisa iyo commentigiisa iyo meel walba ka tuura, insha Allah. Maasha Allah diisa, maasha Allah, maasha Allah. Idris, ila wadaag yaa si gaar kuu caawiyey, maadaama aad Ireland joogtid, laga yaaba inaan leader ma kula joogin.
Ha, waxaan xoogaa yar ku dhibanaa wax kale, real account iyo waxaas inaan furto baan xoogaa yaro ciladigaas. Marka waxa ugu badan adiga waa isla xiriirina maantadan. Waxa igu xirtay wiil kale oo la dhaho magaciisa, waxaad igu xirtay Cabdirasaaq, wiil la dhaho Cabdirasaaq Broker, wiil Ismaaciil la dhaho, asna wuu i caawiyaa. Dad badan, marka ciidan badan baa meesha ku haystaa, Ilahay idin.
Maasha Allah, ciidan badan baan kugu xidhay. Cabdisaaq Broker mar haddaad heshay iyo Sheekh Ismaaciil iyo Maama Fahmo, maasha Allah, maasha Allah.
Ismaaciil waxa igu xirtay Maama Hufen, ha, maasha.
Fahmo Hufan, maasha Allah. Haye, sax, si fiican.
Marka insha Allah sida ugu wanaagsan baan rajeynaya.
Waayahay, guul baan idin ku rajaynaya, insha Allah. Codka iska xidh, gacantana deji, insha Allah. Guulayso, walaal. Waayahay, liiska ayaan isha ku hayaa. Waxaan eegi doonaa Axmed Dirir oo jooga Muqdisho. Liiskii maanta, Axmed Dirir hadday gacanta u taagan, gacanta soo taagto, insha Allah. Waa u taagan tahay. Axmed, soo dhowow.
Ustaad, waa joogaa. Bismillah.
Waad joogtaa, isa ku dhaafin, insha Allah. Axmed Dirir, Muqdisho aad joogtaa, sooma?
Haa, Muqdisho joogaa.
Uplinekaaga ii sheeg, walaala.
Waa Zamzam Axmed.
Waayahay, waxaad warbixin ka siisaa goormaad nagu soo biirtay?
Waxaan ku soo biiray 5-ta bishaan ku soo biiray.
5-ta bishan baad nagu soo biirtay?
Haa.
Oh, maasha Allah, 5 maalmood keliya nala joogtaaba, maasha Allah, maasha Allah.
5 maalmood.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa laba su'aalood, insha Allah, si aan annaga iyo ardayda ay revision nagu noqoto. Diyaar ma tahay, sooma?
Haa, diyaar ah.
Waxaad noo sharaxdaa pending orders waxa looga jeedo. Pending orders casharkaasi wuxuu ku saabsanaa.
Pending orders waa suuqa, waa waxaa ka mid ah sell limit, buy limit, buy stop iyo sell stop.
Waaya, maxay iga caawinayaan pending orderku? Shaqadiisu maxay tahay?
Shaqadiisu waxay tahay suuqa kor hadduu u socdo kale, buy stop aa dhahdid, inaa kusii raacdid, suuq aa la gaarin inuu kugu sii daro, aa sii programsatid, kadib markii la gaaro aa hore usii raacdo.
Commentiga Axmed Dirir Maxamuud maxaa idinka baxay? Commentiga siya, commentiga su-aashaas oo weliba laba su-aalood ahayd, commentiga iga siiya, insha Allah. Waayahay, hambaliyo, su-aasha waa lagu saxay 100%. Si xaragala ayaad iyadoo laba su-aalood aad u saxday. Saalax iyo Cabdikulane iyo Maxamed Cumar iyo Maxamed kale iyo ciidankii o dhan waa arka, profesorki iyo Maxamed Cumar ducaysane, maasha Allah, dhammaan way kuu saxan. Su-aasha laga weydiin waxa weeye, casharada waxaa ku jira cashar aan ku sharaxay balance. Muxuu ahaa godka balance? Muxuu ii sheegayay?
Godka balance?
Ha.
Balance, ustaad, igu celina marka.
Casharka markii la trading windowga casharkan sharaxayay, trading window kaas aan ku sharaxay orderska iyo pending orderka, sell limit aan ku sharaxay, god balance ayaa jiray. Marka accountka aan ka hadlaynay MT4, balancega maxaa ku jiray? Muxuu ahaa balancegu?
Balancega waxaa ku jiray, ustaad, waxyar waxyar, balancega.
Waaye, su-aasha aan ku bedelo, su-aashaas aan ku bedelo, waa kugu margatay, sooma?
Ha, igu celan mid kale.
Waaye, mid kale aan ku siinaya, su-aal kale aan ku siinaya oo diyaar ba tahay, sooma?
Ah.
Waayahay, noocyada falanqaynta suuqu ma arday hore ayaan weydiiyey, saddex ayuu igu sheegay.
Laba ayaa ugu fiican bay niro oo niro ardaygu waynu xoog u saaraa oo iska dhisaa labadaas. Labadaa nooc ee falanqaynta suuqa rabaa inaad ii sheegtid.
Waa support iyo resistance.
Oh, commentiga arday Xuseen Cabdi waa kugu dhegan yahay, waa khalad. Saciid Cabdi waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad. Okay, chance kale ayaan ku siinayaa, hal chance baan ku siinayaa. Chanceka haddaan ka faa'iidaysan waad noqonaysaa, la soco. Chancekaas haddaan ka faa'iidaysan waad noqonaysaa ee la soco. Marka aan rabo in aan lacag galo, lacagtaas aan gelayana ay tahay, for example, buy baan lacag ku gelayaa, TP-gayga entryga halkaan ka galay, TP-ga xisaabta miyaan ku darsanayaa mise waan ka jarayaa?
Lacag ayaan doonayaa inaa buy ku galo, take profitka meesha aan dhiganayo waa inaa entry pointiga aan ku daraa.
Commentiga arday, Allah u fududay. Maxamed baa kuu duceeyeyba, Ilaahay waa kuu fududeeyey, Ilaahay waa kuu fududeeyey. Waxa weeye waad gudubtay, waad gudatay, waad gudubtay, waad gudubtay. Hambalyadiisa iyo maqashiya, hambalyadiisa iyo maqashiya. Axmed Dirir oo jooga Muqdisho, upline ay u tahay Samsam, waa gudbay. Hambalyadiisa iyo maqashiya, please and please, qolalka oo dhan iyo meel walba siya Axmedow. Laakiin su-aalaha qaar baad ku marganaysay, dee dib inaad noqoto soo diyaarso way fiican tahay, waa lagu gudbinaya, laakiin casharada basic waad ku noqonaysaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka laakiin waad gudubtay, qolka saddexaad baa lagu gudbinaya insha Allah. Laakiin mar walba casharada dib su-aalaha aad gara weydana arday kale aan weydiin doonaa ay ka faa'iidayso insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, thank you. Codka iska xidh insha Allah, gacantana deji. Waayahay, ardayga aan ka gudbay ayaa laleeyahay u yeer, laakiin waa usoo noqon doonaa markiis chances uu waaye. Axmed Dirir waan sax. Cali Cabdi Ducaale isoo qabta. Cali Cabdi Ducaale hadduu ku jiro gacantaa soo taagto. Cali, chatka Zoomka igala hadal. Cali Cabdi Ducaale. Cali Cabdi Ducaale, chatka igala hadal. Waa joogaa. Waxaa kugu qoran miyaa Galaxy J6? Waay, gacanta soo taago. Galaxy J6 oo kugu taaganta. Soo dhowow, soo dhowow. Codka iska fur, meesha microphone ku dhufo, microphone ku dhufo, Caliyow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علي عبد دعالي, waxaan filayaa waxaad joogtaa UK.
Waxaan joogaa London baan joogaa, macallin. Waa ku salaamaya adiga iyo khayrta kaleba.
Uplinekaaga igu caawi, Samsam yaa?
Uplinekaygu waa Samsam Axmed, Allah daayey.
Aamiin, aamiin. Ducada u raaciya. Waayahay, Allah daayo. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood, diyaar baa tahay sooma?
Insha Allah, bismillahi kariim.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aala ardayga haddeerta ku margatay ayaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad ka faa'iidaysatid. Godka balanceiga MT4-ka ku jiraayay muxuu yahay? Balanceiga muxuu ii sheegaa?
Balancegu, macallin, wuxuu kuu sheegayaa lacagtaada guud buu kuu sheegayaa.
Balanceigu wuxuu kuu sheegayaa lacagtaada guud ee aad haysatid mise soo socota? Si fiican.
Lacagtaada guud aad haysatid.
Commentiga ardayga, waxaan filayaa ardayga haddeer su-aasha garawaa inuu ka faa'iidaystay. Balanceigu wuxuu sheegaa lacagta guud ee aad haysatid. That means waxa weye waa lacagta adigu aad haysatid ee aad accountkaaga ku jira ayuu sheegaa balanceigu. Waaya, su-aashaas waxa weye waa ardayda way kuu saxay, maasha Allah, waa laguu saxay. Su-aasha labaad ee rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, bal hadda waxaadna kala fahansiisaa up trend iyo down trend waxay ku kala duwan yihiin.
Uptrend iyo downtrend waxay ku kala duwan yihiin, uptrendna waa kor weeye oo suuqu waa markuu buy yahay ee kor u socdo. Downtrendna waxa weeye markuu suuqu hoos u socdo ee iib, sell yahay, xaraash yahay weeye. Marka waa adoo buur kore iyo adoo buur ka soo degaya.
Waa adoo buur koraya iyo adigoo buur kasoo degaya, soo sax maa? Maasha Allah. Ardaydii waxa mar hore hambalyada soo qorayba. Ninkan waxa weeye wuxuu u muuqdaa bay leeyihin, like macallin buu u muuqdaa, macallin buu u muuqdaa.
Cali Cabdi Ducaale, tiim xooggan baa jooga UK, gaar ahaan London. Waa cidna ma iska taqaanaan tiimkaas?
Maye macalin, cidna kama aqaano. Waxaaban aad ugu bogay gabadha yar ee laaska joogtay, Samson baan aad ugu bogay. Marka ma aan soo weydin, laakiin maanta rabay inaan iyada weydiiyo haddii ilaa yidhahdo markaan ka baxo detailska kolle iyadaan ka qaadan doona haddii ilaa yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yaa kaloo ku caawiyey caawa? Samson baa aad ku caawisay miyaa?
Macalin, qofkii ugu horreeyaan la soo xiriiray oo aan u mahad celinaya, horta Ilahay baan u mahad celinayaa. Qofkii ugu hor labaad ee aan Ilahay ka sokow ka bacdina u mahad celinaya waxa weeye waa Maxamed Jaamac, oo aan codkiisa nool nool ee xayiga aad uga faa'iidaystay. Qofkii ugu horreeya la soo xiriiray ee Samsung igu xidhan ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si fiican.
Qofka labaadna waxa weeye Samsam, oo runtii aad ii dhiirigelisay, oo su'aal kastoo aan xilligay doontaba ha noqotay, waa shaqaalaan hayo, goor dambe oo xiriif kala dhaceen baan tag isu soo diraa, waa iisoo jawaabtaa goortay doontaba ha noqotee. Iyo macallinkii aan u diray codadka ee isna caawa isoo gudbiyey, isna waan u mahad celinayaa. Ee muxuu ahaa magaciisu waa liqay, raalli ha layga ahaado haddaan halmaan hadal kuma jira, magaciisu waa liqay macallinkaas.
Macallin Salaamullah.
Macalin Salaamullah, magac la ilaawi karo magaca qaaliga weeye. Marka isna waan u mahad celinayaa.
Maasha Allah, ustaad Salaamullah, Samsam iyo miskiinka, insha Allah ducada isu raaciya. Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, Samsam la xidhi insha Allah. UK tiimka ugu awoodda badan baa jooga, liidaro fara badan baa noo jooga UK. Insha Allah Samsam baa kugu xidhi doonta haddii Alla idmo. Adiguna halkaa dadaalka kasii laba jibaan. Talada ardayda iyo macallimiinta aad siinaysid haddaan chance ku siiyo, maxaad kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo koobi lahaa, horta marka ugu horeysa macallimiinta ayaan u mahad celinayaa. Waxaanan macallimiinta leeyahay qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ahaa, idiima wax idiin siin mayno wax kale Ilaahay wejigiis mooye, inaad idinkuna aad ahaataan, annaguna Ilaahay nagu anfaco arrintaas. Ardaydana waxaan leeyahay, waxa weeye daweynaynu dadaalaa. Anigu kolley waxaan ahay arday ardayda daba yaalla. Marka waxaan rabaa inaynu inakoo dhan dadaallo si aynu u gaadhno hadafka aynu leenahay, oo ah inaynu bal maalin maalmaha ka mida inaynu halkaaynu doonayno aynu gaadhno, oo 6+ iyo arrimihii Maxamed Jaamac ka dhawaajin jiray.
Six plus, six plus, maasha Allah, xasuus baad gelisay caawa. 6+ maxaa looga jeedaa arday? 6+ ma doonaysaa? 6+, maasha Allah, waa $1 milyan iyo ka badan qof haystaa. Waa gaadhina insha Allah. Allah ku barakeeyo dadaalkan sii laba jibaarno. Idinkuna waxaad nagu caawisaan inaad ardayda caawisaan intaa haddeer aad baratay, inaad ardayda cusub ee qolka la soo gelinayo inaad ku caawisaan insha Allah. Intaa nagu caawiya, intaasoo laydinka heli maayo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, bidmillahi karim wayna.
Si aynu hore ugu sii wada soconno insha Allah. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waayahay, codka iska xidh, gacantana deji insha Allah. Guulayso walaal. Cali Cabdi Ducaale oo UK jooga, gaar ahaan London, waa gudbay. Ablena Samson waxaan wata insha Allah qolalka oo dhan iyo hambalidiisa maqashiya hala gudbiyo insha Allah. Waayahay, waxaa ku xiga liiska haddaan eego, maasha Allah, liiska wuu sii dhammaanayaaba. Waxaan u yeedhayaa Cabdiqani Axmed oo jooga South Africa. Cabdiqani Axmed oo jooga South Africa, uplinekiisuna lagu soo qoray, uu ku qoran yahay Xuseen Maxamed. Cabdiqani waan hayaa. Waayahay, Cabdiqani, soo dhow.
Waa dhawaay, ustaad.
Cabdiqani, warka soo daa. Xaggaad ku sugan tahay? South Africa miyaa?
Ha, South African ku suganahay, Cape Town baan joogaa.
Magacaaga saddexana waa sidaa lagu soo qoray, waa Cabdiqani Axmed.
Cabdiqani Axmed Abaadir weeye magacayga.
Waayahay, uplinekaagu?
Waa Xuseen Maxamed Xasan weeye.
Xuseen Maxamed, waayahay. Goormaad nagu soo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 27-kii bishii hore ee dhamaatay.
Okay, maasha Allah. Yaad xusaysaa macallimiinta aadka kuu caawiyey?
Wallaahi horta waxaa aad ii caawiyey Xuseen Maxamed Xasan ayaa aad ii caawiyey, oo ninkaasa macnaha igu kaa soo xidhay meesha, ninkaasaa si fiican ii caawiyey. Salaamullahi sidoo kale, ninkaas isagana aad ii caawiyey.
Waayahay, Salaamullah iyo Xuseen labadaba maasha Allah usoo qora, waa laba macallin aad iyo aad aan u jecelnahay. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah dhowr su'aalood, laba saddex su'aalood insha Allah, fahamkaagan eegi doonaa haddii Alla idmo. Diyaar baa tahay sooma?
Ha, diyaar baan ahay.
Arday hore ayaa waxaa weydiiyey suuqa cidda saamaynta kule lix qola ayuu ii sheegay.
Waxaan kaloo sii weydiiyey qolada inagoo aan nahayna intay suuqa saameynta ku leedahay. Wuxuu ii sheegay 20% inay suuqa saameyn ku leeyihiin. Waayahay, su-aasha halkaa kaga weydiin waxa weeye, bal lixdaa qolo afar ka mida noo sheeg.
Waxaa ka mid ah governmentiga iyo central bankiga iyo financial institutional iyo hedgerska.
Commentiga ardayga, commentiga siya. Waayo, qof su-aasha lasaasi waxa weeye orod baad ku waliyarka ku saxday, maasha Allah, orod baad ku saxday. Professorku waa ku saxay, Xuseen waa saxay, Axmed waa saxay, Maxamed waa saxay, Saciid waa saxiixay, maasha Allah, kulana waa seexay, waa ku daay markaas. Su-aasha labaad aan rabay inaan halka aaggaa kaa weydiiyo waxay noqonaysaa, inagu maadaama 20% suuqa saameyn aan ku leenahay, magaca laynoo yaqaana standardka ii sheeg, magaca laynoo yaqaana muxuu yahay?
Waxaa naloo yaqaanaa retailers baa naloo yaqaanaa.
Retailers ama retail traders. Cabdiqani Abaadir waa gudbay oo jooga Cape Town. Hambalyadiisa insha Allah imaqashii qolalkoo dhan aan ka helo, please and please. Hambalyadiisa aan qolalkoo dhan aan ka maqlo, please and please. Waxa uu si xarraga leh ayuu u gudbay Cabdiqani Axmed Abaadir oo jooga Cape Town, gaar ahaan South Africa. Cabdiqani, talada macallimiinta iyo ardayda aad siinaysa caawa chance ka faa'iidayso maxay noqonaysaa?
Wallahi talada waxa siin lahaa inaad waa suuqani, wallahi waa suuq iyo aad iyo aad u muhiima in la barto ayuu ku fiican yahay. Wax saa usii adagna maaha, waa la baran karaa suuqan. Waa suuq aad iyo aad u xarago badan, wallahidaas waa suuq saa usii wanaagsan. Intaasaa kusoo koobi lahaa.
Guuleyso walaal, guuleyso, aad baad mahadsantahay insha Allah. Codka iska xidh, gacantana deji insha Allah. Thank you.
Okay, adaa mudan, mahadsanid. Okay.
Waayahay, liiska ayaan eegi wiisoo socda. Axmed Cabdiraxmaan Cali ayaan u yeedhayaa. Axmed Cabdiraxmaan Cali ayaan u yeedhaya insha Allah. Axmed Cabdiraxmaan Cali, soo dhowow. Axmed, codka furo walaal, codka furo.
Calaykum salaam ustaad, waa ku maqlaa, mi maqasha adiga?
Axmed Cabdiraxmaan, si fiican baan ku maqlaa. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, uplinekaaguna waa macalinka weyne Nasiye ee Burco jooga.
Haa, si fiican, Burco, Nasiye Diiriye Suleymaan, anigana Axmed Cabdiraxmaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho.
Waayahay, si fiican baan u gartay, waa Burco iyo Muqdisho, maasha Allah. Tiimku awoodda uu leeyahay bay ka mid tahay in liidaradu daafaha caalamka la jooga ardayda ay hagayaan. Goormada Axmed nagu soo biirta?
Waxaan filayaa nagu soo biray 5ta ama 6da bisha March.
Bisha lixdeedii ama 5 cashaad nala joogtaaba?
Haa, si fiican.
Hambalyadiisa ay maqashay marka ugu horeysa horta waxa weye geesinimo kusoo fulay microphoneka isagoo 5 maalmood joogay, 12-ka cashar diyaariyo ka baxay, level 2 soo galay, level 2 na diyaar una caawa gudbo. Waa 5 days keliya. Macalin Salaamullah baana level 1 kasoo gudbiyey oo soo hubiyey oo level 2 keenay. Waayo Axmedow, intaa markaan ka imaado ranging market, bal af Soomaali noogu sheeg ranging market.
Ranging market waa suuqa aan lahayn, aan u soconin uptrend ama downtrend oo kor iyo hoos una noqonayo.
Commentigiisa ii raaciya please, commentigiisa ii raaci. Waayahay, adoo mahadsan. Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo, taas ardadu isku raaceen waa saxday. Su-aasha labaad raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye buy magacyo kale loo yaqaanaan rabaa aan Soomaali ahay inaad ii sheegtid oo English iyaguna ah.
Buy waxaa loo yaqaanaa magacyo kale oo jirta, waxaa kamid ah sida bull ama long position.
Commentigiisa i siiya. Markii hore aan idiin sheegay 5 maalmood inuu miiska kusoo fuulay inuusan sahlanayn. Markii hore aan idiin sheegay Axmed Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho, uplinekiisuna yahay Nasiyo Diiriye oo jooga magaalada Burco, waa gudbay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qolalka oo dhanna insha Allah iyo meel walba hala geeyo hambalyadiisa, hala geeyo, meel walba hala geeyo. Axmedow, ee talada macallimiinta iyo ardayda aad siinaysid soo koob insha Allah, nala wadaag.
Talada aan siinayo macallimiinta iyo ardayda, anagoo hadalka idinku soo badinaynin, waxaan leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay.
Waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Tala kale bal waxaa siisaa ardayda level 1 ku jirta aad soo dhaaftay ee qolka iyagoo ku jira aad ugu soo gashay, haddana aad soo jiidhay. Maxaad odhanaydaa ardaydaas? Maxaad tala ku siin lahayd? Seeba wax kugu fudud?
Ardayda level 1 ka soo gudbayso oona rabto inay soo gudubto level 2, waxaan leeyahay dadaalkiina halkiina kasii wada, ana yareysanina si aad higsigiina uga dhabaysaan.
Thank you, aad baa mahadsan. Taladiisuna waxa weeye waxbarta aynu barwaaqo gaadhnay. Codka insha Allah iska xidh, gacantana deji. Waa gudbay ardaygaasi. Liiska haddaan eego, Axmed Cabdiraxmaan ha la ii saxo.
Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cumar Cabdulle. Maxamed Cumar Cabdulle, codka waan kuu furay. Maxamed, soo dhowow. Maxamed.
Asalaamu calaykum ustaadi, assalaamu calaykum. Waa dhowahay, iga raali noqon kartaan soo dahay. Waxaa waaye maana garanayn suumka xoogaa hadda wuu ii fiicnaaday. Mii maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa. Maxamed Cumar Cabdulle magacaagu soo maaha?
Maxamed Cumar Cabdulle waa magacayga.
Waxaad joogtaa Germany baad joogtaa, Germany baad joogtaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Uplinekaagana waa dhakhtarkii.
Si fiican, aad iyo aad.
Doctor Hanad, maasha Allah. Waayahay, goormaad nagu soo biirtay, Maxamedow?
Ustaad, wallah waxaan qiyaasayaa inaan kusoo biiray 1da bishan ama 28-kii bisha. Marka labadaas ma adiga 1da bisha inaan kusoo biiray aad u jeclaa, inkastoo aana sii fiirin.
Waayahay, su-aasha kadan weydiin waxa weeye ranging market. Arday baa hadda ii sharaxay, af Soomaali buuna igu sharaxay, waad maqlaysaan filayaa. Magacyo kale oo loo yaqaano suuqaasaan rabaa oo English inay sheegtid.
Ustaadow, ranging market waxaa loo yaqaanaa consolidation market ama dead market aa loo yaqaanaa. Waa suuq aan dhinacna u soconin oo jid iyo jahadiid ah, ma garat?
Waxaa kaloo loo yaqaanaa consolidation market. Commentiga ardayga commentiga ayaan u baahna, commentiga ayaan u baahna. Waaye, su-aasha labaadaan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, Maxamedow, taa waa lagu saxay, maasha Allah. Ardaydu isku raacin, arday ciiddaa ka badan uu ka mid yahay, Kulana ka mid yahay, Maxamed Cabdinaasir Aadan ka mid yahay, Fartuun ka mid tahay, Shariifkii ku jiro, profesorkii ku jiro, Bashir Xuseen ku jiro, ayaa maamadii ku jirto ayaa yiri su-aashaas waa uu saxay. Su-aasha labaadaan ku weydiinayo waxa weeye, casharada waxaa ku jira cashar aan ku sharaxnay hubsima hal baa la siistaa oo ah confirmation checklist. Casharkaas bal hadda wax yar wuxuu ku saabsanaa sharaxaad guud naga sii.
Ustaad, maasha Allah, checklist wuxuu ku saabsanaa haddii signal lagu soo diro oo signalkaas ama buy ama sell u raac lagu yiraahdo ama market execution u raac lagu yiraahdo, waa inaad iska hubisaa in marka hore aad chartiga furataa oo aad fiirisaa suuqaani ma u socdaa linkiga signalka lagu siiyey. Hadduu buy yahay, suuqaan buy ma u socdaa, suuqaani xaguu pullback ka soo sameeyey?
Waayahay, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Intaa ii qiimeeya, commentigana siiya. Intaa ii qiimeeya, commentiga siiya. Bashiir Maxamed waa saxay buu leeyahay, Shariifku waa saxay buu leeyahay, Fartuun waa saxiix, Maxamedku waa ku dhuftay isaguna, Kulana warkiisa badaa waa ku dhuftay, Cabdinaasir waa ku dhuftay, maasha Allah, maasha Allah, profesorka waa ku dhuftay. Waa u jeedaa dhammaan. Maslax baan arkaa, Maxamed baan arkaa, arday badan baan arkaa. Maxamed Cumar Cabdulle oo jooga Germany waa uu gudbay. Hambalyadiisa imaqashiya qolalka oo dhan, Facebooka meel hala dhigo magaciisa. Hambalyo, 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 hambalyadiisa maqashiya. Maxamedow, talada ardayda macallimiinta aad siinaysid insha Allah waqtigaada ka faa'iidaysanaya.
Ustaad, horta aada adigaan aad kugu mahad celinayaa, Doctor Hanad oo mahad celinayaa. Runtii markii aan horta koobti Doctor Hanadan aad ugu mahad celinayaa, ma hadda labaad Ilaahay iskale adiga oo aad ii caawiyey maalmihii oo system errorka jiray oo aad ugu dhibtooday systemka, adiga aad ii caawiyey. Macalin, waxaan rabaa in adiga si gaara kugu mahad celiyo, adigoo ah qof aan isla weyneyn, qof walba inuu usoo jawaabo oo qanciyo isku dayo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in uu Ilaahay jannada kugu bishaareeyo, sababtoo ah weliga qof saan nadiif waa lamaana kulmin. Waxaan kaloo rabaa meesha inaan hambalyo uga gudoomo saaxiibkii Cabdiqani oo asna gudbay oo iisoo mahad celiyey. Userkaygan waa Deeq Darajo, inaa garanayso waa laga yaabaa. Anoon ku dheeraana, waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay hadafkooda ka mira dhaliyaan, ee xornimo dhaqaale ay gaaraan, ayna isku filnaadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ducada Maxamed ee jannada igu duceeyeyna aamiinta raaciya, waa halka ugu wanaagsan ee Jannatu Firdowse, innagoo dhan in Ilaahay ina gaadhsi ina geeyo. Aamiinta raaciya insha Allah. Ninka odaga ma Daraja ninka ila hadlayaa?
Waa Deeq Darajo, ustaad, qofka kula hadlayo.
Darajo, aad baan kuu salaamayaa. Dadaalkaaga waa la socdaa, guulayso, horey u soco insha Allah. Codka iska xir, gacantana deji, xawaarana kusii dhaqaaq haddii alla idmo, ha igu waaban.
Insha Allah, waa mahadsantahay ustaad.
Waa yahay, waxaan u yeedhayaa Maxamed Mukhtaar Axmed. Maxamed Mukhtaar, okay, Maxamed Mukhtaar, soo dhawow. Maxamed Mukhtaar oo jooga Walla Weyn.
Wallaweyn, upline u tahay Samsam Axmed. Codka iska fur, Maxamedow. Maxamed Mukhtaar, soo dhow.
Hello.
Ha, hadda lagu maqla, Maxamed, soo dhow.
Waan dhowahay macallin, si fiican baan kuu salaamayaa. Ma maqashaa?
Waa kaa qaadnay walaal, aniga iyo ardayda si fiican baan ku maqalnaa. Soo dhow walaal, waxaad joogtaa Wallaweyn.
Waa Maxamed Mukhtaar Axmed, jooga Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Upline-kiina waa Zamzam Axmed. Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin, aamiin, Ilaahay barakeeyo. Samsam ducada u raaciya, maasha Allah, iyo maca dhammaan liidarada kaleba. Waayahay, arday badan baa caawa Samsam maanta caawa aad u ammaanayo soo saartay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waayahay, Maxamedow, waxaan filayaa waa ninkii accountkiisa intuu isagu Visa cardkiisa ku furtay uu IML 2 casho u shaqaysay ee ay ka xidhatay eenu is ogeyn, soo maha?
Sax wey, sax wey.
Lacagtii way kugu soo celiyeen, IML way kugu soo celisay.
Waa ii soo celiyeen si fiican.
Maasha Allah. Ardayda halkan waxaan rabaa inaan u sheego, haddii accountka markaad furanaysid ama arday saaxiibkaa uu furto oo IML 2 casho gudahooda ka xidhato, macnuhu waxaa weeye Visa cardka magaca ku qornaa iyo magaca accountka lagu furay ba wax ka khaldan yihiin. Saa darteed IML lacagta way soo celisaa, 7 casho gudahood bay ku soo celisaa, insha Allah. Taana ku barasana maxaa dee ku dhacay dhowto waa xalina. Maxamed, su-aalahan ku weydiinaya deer wataa soma?
Si wacan.
Waaye Maxamedow, waxaad sharaxaad naga siisaa suuqu markuu up trend yahay waxbaa lagu gartaa up trend inuu yahay suuqani, markuu down trend yahayna waxbaa lagu gartaa. Balka marka si fiican noogu sharax up trend iyo down trend dhexgal.
Sax weeyaan, suuqa markuu uptrend yahay haddaan ku bilaabo, waxaa lagu gartaa, waaba dareemaysaayoo nin hadday ardayda ka mid ahna waa ka dhawaajiye, maruu su'aal la weydiiyo ka jawaaba, wuxuu yidhi marna buur baad fuulaysa, marna buur baad ka degaysaa. Marka uptrend iyo downtrend hadda wax ka fiican oo taas lagu sharxaana ma waa arkinba. Waa uptrend markuu yahay suuq waa dareemaysaa inuu jaranjara kor usii soconayo, marmar ha iska soo dega, laakiin inta badan u muuqdo meel la korayo. Downtrendna waa meeshii la koray laga soo degayo. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Jawaabta waxaad raacisay ninkii saaxiibkaa kaa horreeyey, maasha Allah, ee joogay London, ee yiri waa buur aad koraysid iyo buur aad kasoo degaysid. Waa waxa weeye waaba ku dhan tahayba up trend iyo down trend, waaba ku dhan tahayba. Ardaysa kuma dhamaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waa ku dhan tahay. Su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa, ardayba mar dhawt waxaan weydiiyey confirmation checklist, sharaxaad guud buu iga siiyey waxyaabaha marka la rabo in suuqa markaan gelayo inaan iska hubiyo. Signal baa la soo diray, waxaan rabaa inaan iska eego inuu signalkan sax yahay in kale. Waxyaabaha la eegayo laba qodob oo kamid a isha keliya.
Signalka horta marka aad iska fiirinaysid, waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga fiiriyo waxaa ka mid ah signalkan lagu soo diray horta signal saxa ma yahay, oo hadduu buy ahaa ma buy baa mise suuqan dhinaciya oo uptrend ma u socda oo buy ma lagu geli karaa? Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha oo suuqaas macnaha in laiska fiiriyo mudan, in oo suuqaas la fiiriyo garaafkiisa siduu u socdo, inuu yahay macnaha consolidation miya, suuq toos u socdo miya. Waxyaalahaas iyo waxyaala badanaa ka mid ah in laiska fiiriyo.
Commentiga ardayay, fahamka guud ma fahanteen? Ma fahanteen? Cabdinaasir Aadam uu ku seexay, professorku waa ku dhuftay, Maslax sidoo kale, Axmed Saalax, Xuseen Cabdi baan leeyahay iyo Saalax, maasha Allah. Maxamed Mukhtaar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn magaalada la yihahdo, upline u tahay Samsam Axmed, waa gudbay. Hambalyadiisa insha Allah ay maqashiya, hambalyadiisa halay maqashiyo, hambalyadiisa halay maqashiyo, maasha Allah. Maxamed Mukhtaar, diyaar ma u tahay inaad ardada caawisid sida lagu caawiyo adiga?
Si wacan, si wacan. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iska leh. Mahaddii Ilaahay kadibna waxaa u mahad celinayaa dhammaan horta tiim weynaha Som Forex, ugu horeeyo Injineer Maxamed Jaamac oo adiga hadda ila hadlaya, iyo uplinekayga Zamzam. Kolba caawinteena looma kala harino oo magacyadooda inaan soo tiriyo ma soo koobi karno, oo Salaamullahi ka mid yahay oo Cabshir Aydiidu ka mid yahay, oo kolba waxa waaye hal hal uma sheegi karno, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Midda xigtana, Ilaahay waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Haddaaya commentigeygii inaa aragtaa laga yaabaa oo dadka haliisoo horumariya aan lahaa. Caawa waxyaalaha mucjizada aniga aan xasuusto waxaa ka mid ah aanan marna Ilaahay ugu mahad celinayo mar kasta. Xiliyadan anteenkayga weligiis sidaan uma wacnan caawa ka hor. Waxa waaye isbuucan oo dhanba habeenkii waa naga xumaa anteenka.
3 saac iyo sagaalkii bar markii la gaaro wuu iska goyi jiray. Caawa waxaa u malaysaa in oo ila shaqaynayo anteenka naftirkiisa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan gudubno dhammaanteena.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Midda kale, waxaan u mahad celinayaa si guud ahaan, waxaan ka mid ahay ardayda Sahal Software, gaar ahaan ardayda IT-ga Sahal University online ka dhigto.
Maasha Allah.
Kolba waad garanaysaan jeclahay. Guud ahaan kolba aniga maanta barnaamijka horta waxa igu dhiirigeliyey inaan ka mid noqdo ade qof hebel oo ani aan aqaano igu dhiirigeliyey ma jiro. Waa ninka igu dhiirigeliyey Injineer Maxamed Jaamac oo aan internetka ka aqaan, waayo maadaama aan Sahal Software ka mid ahaa muddo IT aan ka dhiganayay, haddana meesha un baan kasoo arkay, waana soo raacay jaranjaradii. Alxamdulillah, maantana waxaan aaminsanahay inaan six pluskii la wada inaan wada gaari doono dhammaanteen haddii isgacan qabsano. Walow aan ahay qof aad u mashquul badan, aan shaqeeyo, haddana saasay tahay waxaan diyaar u ahay qof kasto erey ani aan aqaanin soo weydiiye inaan ka jawaabo, dadaanna weydiina inaan u sheegno, insha Allah.
Maxamed, oo halkaas su'aal kaa weydiinaya, ardada online-ka ee jaamacadda Sahal ka dhigatana waa tahay, bal koorsooyinkaad ka dhigatay ardayda la wadaag, waayo cilmiga IT-gana aad bay ardayda ugu baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inaysan xogtaaba hayne ardaydan badi aan forex baranay. Bal halkaas Sahal Software maxaa yaala? Maxaa ku
Marka ugu horeyso aniga waxaan isleeyahay IML iyo inta aanan la gaarin Sahal Software, waxaan aaminsanahay inuu yahay iftiinkii oo i iftiimiyey maanta inaan teknolojiyadan maanta socota inaan la jaan qaado. Sababta waxa waaye maadooyinka oo kolba Sahal ka baxa qaybta online-ka waa tiro badan yihiin, oo IT-ga ka mid ah, business administration iyo waxyaalo badan ka mid ah, laakiin qaybta IT ka tirsanahay. Marka ugu horeysana kolba IT Sahal Software qofkii booqday website wuu garanayaa oo si nidaamsan bay u samaysan yihiin casharadu. Basicgii bay kasoo bilaabanayaan oo hardwarekii baa ku xigo, accountingkii baa ku xigo, saasay u taxan yihiin. Basic markaa kasoo gudubtana waxaa usii gudbaysaa qaybaha kale sarsare ee IT-ga. Waana waxaan isleeyahay maanta macalin sabuurada ku hortaagan waa iga fiican yahay Sahal Software waxyaalaha aan ka barto.
Maasha Allah, aad baa umahadsanta, Allah ku barakeeyo, guuleyso adiguna insha Allah. Ardaydan caawa oo aad u iftiimisay, arday badan baa waxay leeyihin sidee ku heli karayaa. Lambarkaan idiin soo qoray Suhuur Cali Cumar, maclimadaasa qaybta online-ka Sahal Software maamusha, hadday noqoto qaybta IT-ga iyo qaybta jaamacaddaba insha Allah. Marka arday kasta oo raba IT inuu barto iyo koorsooyin kale jaamacadda ka baxaba, maclimadda insha Allah Suhuur Cali Cumar
Sida kale macalin waxaan ku barayaa ardayda maado kasta ha dhigto, kuliyaddu doon ha ku jiro, mar haddii uu teknolojiyadan uu isticmaalayo ama uu rabo forex inuu barto, maba ka maarmo inuu IT uu barto, waayo waxaana waxay ku socotaa maanta adduunyada dhan IT bay ku socotaa. Waad arkaysaan maanta dhakhtar haddaan noqoto xataa maanta waxa ku horyaal waa computer inaad ku shaqayso. Marka IT maanta muhiim buu dunida u yahay, qof kastana wuu u baahan yahay. Cilmi kasta aa barto in IT aa ku dabaqdo waxaan is leeyahay waa compulsory.
Aad baa umahadsantay, taasina waa dhab weeyaan. Forexka laftigiisa wuxuu yahay IT ah. MT4 la isticmaalayo waa software, Trading View waa software. Thank you Maxamed, Allah ku barakeeyo. Codka iska insha Allah, gacantana deji, guuleyso.
Waa mahadsantahay macalin.
Waayahay, ardayga ku xiga ayaan u yeedhay insha Allah. Xariir ayaan ii muuqda. Xariir, soo dhawow. Xariir, codka iska fur.
Asalaamu calaykum ustaadi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xariir, magacaaga waa Xariir Cabdiqaadir, uplinekaagu waa Fuusiye Sheyba, waxaadna joogtaa Muqdisho.
Ha ustaadi, waxaa magacayga waa Xariir Cabdiqaadir Maxamed, aan jooga magaalada Muqdisho.
Xariir, adiga laftaga waan kula socday, wuxuu ahaa ardaydii uu dhimay akoonka markay furanayeen Visa cardka ka qarrimay, soo maahayn?
Ha ustaadi, ardayda oo Visa card ka qarribay ahay oo dib loogu soo celiyay lacagta IML.
Lacagta IML dib loogu soo celiyay, ha, maasha Allah. Soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa dhowr su'aalo, diyaar ba tahay sooma?
Ha ustaadi, insha Allah.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye demo account iyo real account bal waxay ku kala duwan yihiin, bal noo kala sharax.
Real account waxa waa lacagtaada oo real account aa ku shubatay aa ku shaqaysanaydo. Demo account-kan waxa waaye saa rajeynayo lacagta oo ku siinayo MT4 kaaga oo maxaa lahaye ku tababaro ku leeyahay.
Commentiga ardayga, commentiga, commentiga, gacanta fududeeya, gacanta fududeeya. Saacad iyo bar baynu ku jirnaa, laakiin waan kusii jirnaa caawa intaan ardada dhamaynayno, u kala bixi mayno insha Allah. Maasha Allah, ardayda aad baan ugu mahad celinaya ilaa ay haddeerto xiisada weli ku jira aan ka bixin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, su-aashaas waa saxday, waana ardaduna isku raaceen, weliba laba tig baa lagu saaray.
Kulane iyo Cabdiraxmaan Jaamac iyo Galaxki iyo Maxamed iyo Shariifki iyo Bashiir iyo ciidanku waa badan yahay. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, ardayga level 1 maraya ee ku yidhahdo waxaan rabaa inaan real account ku shaqaysto, ma saxan yahay mise waa khaldan yahay?
Ustaad, ardaygaas waxaa waye level 1 marayo real account kuma shaqaysan karo, sababtoo ah basic hooseba kamaba dhisnaba.
Commentiga ardayga, commentiga ardayga, commentiga, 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 commentiga. Maasha Allah, maasha Allah. Xariir oo jooga Muqdisho, upline ay u tahay liidarada weyn ee Fawziye Shayba ee ku sugan UK, waa gudbay isaga iyo Fawziye. Waxaa leenahay hambalyo. In Xariir si gaar ayaa kuu caawiyey macallimiintaad xusi lahayd?
Maasha Allah, si gaara waxaa ii caawiyey Fawziye Shaybe. Fawziye Shaybe haddii laga soo tagana, khaasatan adiga oo cashiradaada marka aad daawanayo si fiican iyo codkaaga oo si kal ilaaba iisoo gaaraya iyo waxyaabaha badan kaa faa'iidayo.
Commentiga ardayda aad siinaysid adoo mahadsan. Maasha Allah, Allah ku barakeeya adigana.
Ardayda waxaa leeyahay, waxaa ku dhiirigelinayaa waari weyn sida warha kaa haro. Macalinkiina mar walba wuxuuna dhahaa waari weyn sida warha kaa haro. Maanta hadda basic cashir wax ka fahansan tahay, yarka walaalkaaga oo indhaha u furneen indhaha u furan leeyahay, wax fahansiiye.
Waaya, odhaada waari mayse warakaara waxa weye inaad dadka wax uga tagtid lagugu xasuusto. Diyaar ma u tahay inaad dadka caawisid mise waxaa rabtaa inaad qol hoosta ka xidhatid?
Ustaad, waxaa diyaar u ah inaan mar walba dadka caawiyo. Hadda anigoo basic ah, dadka qaar waxay soo weydiiyaan ka caawiyaa, sida maxaa la cashirada oo kaleeto iyo amas kale, maxaa la demo accountka markay furanayaan oo kaleeto. Yar saaxiibkayga waxaa jiro oo Somaliland joogo, anina Xamar Muqdisho joogaa. Mar walba waxa isoo weydiiyaa qaabka forex iyo IML sida loogu biirayo. Mar walbana waa ku dhiirigeliyaa inuu forex cilmigaas wax ka barto oo IML na kusoo biiro.
Guul baan ku rajaynayaa Xariir, hambaliyo, waad gudubtay insha Allah. Codka iska xir, gacantana deji insha Allah, horeyna u soco haddii aan la idmo. Waari mayse warakaaro insha Allah. Thank you. Waayahay, waxaan u yeedhiyay arday mar hore aan waayey, waa Cabdimahad oo haddeerto dabcan soo noqday. Cabdimahad Cabdiweli waan hayaa. Cabdimahad, soo dhow. Cabdimahad walaal, microfonka iska qaad, meesha yar ee gacanta yar ku dhufa microfonka. Halo Cabdimahad.
Asalaamu calaykum. Haa ustaadi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal.
Waa dhowaa ustaadi, aadaan u dhowahay, maasha Allah.
Mar dhowtan waa ku weyne.
Mar dhow haa, sumka magac kale kusoo galay intaas, adigana waxa waaye mufta ku dhaaftay.
Cabdimahad Cabdiweli, xagee joogtaa?
Ustaadi, Muqdishoan joogaa.
Uplinekaaga noo raacay.
Waa Fawsiyo Shaybe oo joogtay UK qeelaas iyo.
Fawziye Shayba oo joogta UK, Allah barakeeyaan leenahay. Sidoo kale hambalya usoo qora Fawziya, waa gabadh xaqiiqda aad iyo aad u dadaal badan. Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa insha Allah laba su-aalood si aan fahamkaaga u ogaado. Diyaar ma tahay, soma?
Haa, diyaar, aad iyo aad, aad iyo aad, igu soo wal.
Waayo, waa kugu soo waalaya. Haddaan $5,000 kuu dhiibo, aan ku irahdo igu shaqee, diyaar ma tahay inaad ku shaqaysid?
$5,000 oo inta lacag ii dhiibto?
Ha, aan ku irahdo ku shaqee, diyaar ma tahay inaad ku shaqaysid?
Haddaan forex, haa, haddaan forex soo barto, haa.
May, haddeer levelka aad tahay, su-aashan ku weydiiga jawaab, level 2 baa tahay, diyaar ma u tahay? Ma qaban lacagta laga qaban, ma igu shaqayn?
Kuma shaqay karo ustaad, waa ku dhumaysa lacagtaas.
Waayahay. Su-aashaas general bed. Su-aal kale ayaan ku weydiinaya, diyaar ma tahay, sooma?
Aad iyo aad, haa.
Suuqan forex maalinkii lacag inteen leg ayaa dhex socotaa?
5.3 trillion.
5.3 trillion ayaa dhex socotaa maalinkii.
Aad iyo aad.
Commentiga arday. Su-aasha ugu dambaysa, maasha Allah, taana waxa weeye Shariif Cali Maxamed, waa dhammaan way kuu saxay ardayda ku jirta, Farxiya, Kulane, Saalax, maasha Allah, guuleysa dhammaanteed. Su-aasha ugu dambeya rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye, suuqan forex yaa iskale? Ma qof baa iskale mise shirkad baa leh?
Inta qolada ma jirto ustaadi, suuq kamana waaye.
Commentiga ardayga, commentiga. Maslax Maxamed Gaarana ayaa kugu dhuftay saxiix. Siciid Kulane saxiix, maasha Allah. Ardaygan waa arday dhisanba, Cabdimahad Cabdiweli. Su-aalaha generalka xitaa aan ku gaadayey Si toosa ayuu isaga ilaaliyey. Su-aasha hadda u dambeysay, suuqan ma qof baa leh mise shirkad? Markaan idhi qofku wuxuu kala dooran lahaa ama qof baa leh buu oran lahaa ama shirkad baa leh, laakiin isagu wuxuu ku adkaystay suuqan waa suuq general oo common wey, qofna ma laha, shirkad gaarna ma laha. Thank you, Cabdimahad. Talada ardayda iyo macallimiintaad siinaysid?
Ustaadi, ardada iyo ustaadiskaba waxaan leeyahay, ardada gaar ahaan, waddadii guusha ay hadda cagta saarteene ku socda insha Allah. Ustaadiskana ka faa'iidaysta timekiinana, waxa waaye ilaalisha oo inta laydin helan yahay oo mataqaanay oo macallimiintu ay ku bixinayaan waqti, idinkuna ka faa'iidaysta insha Allah.
Guul baan kuu rajaynayaa adiga iyo dhammaan ardayda caawa gudubtayba. Codka iska xun insha Allah. Cabdimahad Cabdiweli, hambaliis halay maqashiyo. Caawa waxay macallimiintu soo diyaariyeen arday gaaraysa 15 arday, weliba waxa weeye 16 ahayn, xarir baa dib laga daray. 16kiiba si xarraga leh ayay u gudbeen. Ardaydaas macallimiintii soo saartay ee isku soo dadaalay, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo oo u ducaynaynaa. Hal mar aamiin dhaha insha Allah. Macallimiintii kusoo tacabtay ee level 2 soo gaarsiisay ee soo tabantaabisay ee ilaa maanta lahaa yaa diyaar ah, Ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay dhammaan macallimiinta Somali Forex oo dhan, maasha Allah. Ee waddadiina cagta ayaynu saarnay, aynu ku noqon lahayn dhammaantiin six figure iyo ka badan. Qofkii isagoo diiday ka hadha mooye, waddadii waynu haynaa, six figure iyo plus waynu haynaa. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Samir iyo dadaal baa laynaga rabaa. Waa ku dheeraanay. Macallimiinta panelka ayaan ku wareejinaya wixii talay tusaalaha say ugu daraan, hambalida u raaciyaan insha Allah. Microphoneka xaggayga uu kasoo wareegay. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan si guud iyo si gaargaara dhammaan u salaamayaa ardaydii iyo macallimiintii caawa saacadda iyo barhka ka badan Zoomkan ku jirtay ee dhegaysanaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa 16kii arday ee caawa soo diyaar garoobay inay dadka hortooda soo istaagaan, su-aala la weydiiyo, la hubiyo aqoontooda iyo maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd, keliyaha iyo geesinimada yacni la soo istaagay meesha. Waxaan leeyahay waddadii horumarka cagtaad saarteen, waddadii cagta saar baad kasoo gudubteen. Waxaad gelaysaan technical iyo hawlihii ka dambeeyey iyo advance oo loo socdo, oo ahayd meeshii runta laysugu tegayey iyo xoolahaaga inaad account ku shubto. Waxaan idin leeyahay Ilaahay iidankii meel idin soo celisa laydinkama hor keeno. Wax walba sidaa maanta aad uga gudubteen, meel walboo tagtaan ugu faa'isa. Tiim weynaha Somforex oo dhanna waa wada ducaynayaa. Macallimiinteenna ardaydaa kusoo tacabtay, daba taagnayd, hadday account la xalinayso iyo hadday maxaa la yidhaahdaa account maxaa la yidhahdaa card soo noqday la xalinayaan iyo hadday maxaan ku yidhahdaa ardayga ka warhaynayaan iyo hadday soo dhiirigelinayaan iyo hadday odhanayaan war fadhiga ka kac, wax noocu doonaba ha noqday, macallinkii uun second secondadiisa ka mid ah ku bixiyey ardaydaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Dhammaan tiim weynaha Somforexna waxaan leeyahay wada guuleysta. Waxaa mahad gaara mudan dhammaan ardayda diyaarka u ah. Yacni wallahi aniga aad bay ii dhiirigelisaa ama aan u jecelay xiisadan, waayo kalsoonidu qofku uu panel kusoo istaagaa wax sahlan maaha. Aanad ogeyn meel wax lagaa weydiin doono, god baa gacanta saasaa loo geliyaa, su-aal lagaaga soo qabta, fahamka su-aashaa ku dhaafi kartaa. Yani waxaan idin leeyahay Allah subxaana watacaala ha idin guuleeyo. Waktiga oo cidhiidhiya darteed leaderada soo wada xaadiray ayaan maxaa la yidhahda iyagana u mahadnaqayaa. Aan leeyahay waa mahadsantihiin idinkuna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiraxmaanow, haa, way ka joogaan Mozambique, haa, arday ka joogta waan haynaa. Haddaad u baahan tahay insha Allah soo dhowow, waa ku soo dhoweyneynaa. Lana xidhiidh insha Allah qofkii maxaa la yidhaahdaa kugu soo casuub Zoomka haddaad cusub tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, waa xilli dambe. Hadduu jiro leader ku daraya insha Allah codka ha furto, haddii kalena guul baa inoo ballana insha Allah, iyo in aynu waxbarashada xoogga saarno, suuqana aynu ka shaqaysano. Xiisadaheeni berrina way inoo wada jiraan haddii Alla idmo. Ta usoo horeysa waa ta falanqaynta duhurkii, ta waxbarashaduna waa 4:30 saacadda Soomaaliya, Geeska Afrika, waana live labadaasi.
Habeen dambana xisad kale ayaa inoo jirta, xisadda hogaaminta ayaa inoo jirta, ciddii danaynaysa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.